Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shabiisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Puntland oo mar kale duulaan afkaa ku qaday maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Puntland ayaa si toosa u sheegay in magaalada Laascaanood ay kulamo ku leeyihiin koox ka timid magaalada Muqdisho, taa oo xilligani ka dhigan inaan halkaasi lagu dhisaynin maamul loo dhanyahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir ayaana duulaana toosa ku qaaday maamulka xilligani SSC Khaatumo ee lagu dhammaystirayo magaalada Laascaanood, waxauna si toosa u sheegay in gobolka Sool uu xilligani ka mid yahay maamulka Puntland, mas-uuliyiin ee gobolkaasi kasoo jeedana xilligani awooda qaybsiga Puntland ay si toosa ugu matalaan gobolkaasi. Haddaba maxay tahay qorshaha ee xilligani ee Puntland ee doonaysa inay gebi ahaanba ku hor istaagto maamulkaasi? Arrintaasi Puntland ma ku saxan tahay? Awoodsa intee lag ayay ku leedahay ee xilligani Puntland ee gobolka Sool? Awood ma u leedahay Puntland inay gebi ahaanba maamulkaasi burburiso? Ee wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligani xayiraad ugu soo rogeen qaybo ka mid a ee magaalada Muqdisho. Waxa wararku tilmaamayaan inay jirto xaalad cabsi oo la xiriirta gaadiid la sheegay inay xilligani sidaan qarxiyo iyo sidoo kale waxyaabo xilligani qarxa oo lagu sheegay gudaha magaalada Muqdisho. Feejignaan arrintaasi la xiriirta ayay muujinayaan laamaha ammaanka gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ayaana sheegaya in qaybo ka mid a magaaladaasi gebi ahaanba wadooyinkii muhiimka ay xidhan yihiin. Ciidamo kala duwan oo kamid a kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu arkaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay cabsida iyo sidoo kale amni darrada cusub ee xilligani soo korortay? Maxayse tahay qorshaha iyo sidoo kale danta laga leeyahay? Madhaba in la doonayo in lagu xakameeyo kulamada mucaaradka dowladda Soomaaliya, mise amni darrada ayaa xilligani runa? Iyadana waana dul istaagi doonaa arrimo badan oo arrintaasi ku qarsoon. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa mar kale duulaan dhanka afka ku qaaday maamulka SSC Khaatumo ee lagu dhamaystirayo magaalada Laascaanood. Wasiirka xilligani wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir ayaa si toosa duulaan dhanka afka ugu qaaday maamulka SSC ee lagu dhamaystirayo magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay halkaas inaan maamul lagu dhamaystirayn. Koox ka tagtay magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay kulamo ku leeyihiin. Kulamadooda ayuuna tilmaamay inaysan xilligani xigmad badan xambaarsaneyn, aysan jirinna waxay ka bedeli karaan xaaladda gobolka Sool. Waxuu si toosa u sheegay in gobolka Sool mas-uuliyiin kasoo jeeda ay xilligani qeybi ka yihiin maamulka Puntland, awood qaybsigana xilligani ee Puntland ay qayb weyn ay ka qadanayaan bulshada ku dhaqan ee xilligani deegaanada ee gobolka Sool. Waxuuna si toosa u sheegay taasi inay ka dhigan tahay in xilligani ee Puntland ay ku sugan yihiin xubna uu sheegay inay gobolka xilligani amaba guud ahaanba deegaanada SSC ku matalaan maamulka Puntland. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeen oo ah Lugatoor, 10 wasiir, 17 xildhibaan iyo sidoo kale boqolaal shaqaale waa hayadaha dowladda kala duwan ee Puntland xilligani ka shaqeeyeen ee gobolka Sool ee ku matalaan maamulka Puntland. Waxa uu sheegay haddii halkaasi ahayd in maamul loo dhiso, in mas-uuliyiintaasi ku matala Puntland ay ahayd in loo yeeray, lagala fadhiisto iyo sidoo kale in wax laga weydiiyo dhismo maamul cusub oo SSC Khaatumo, taasina ay ka dhignaan lahayd in laga wada tashto arrimo badan oo la xidhiidha sidii maamulkaasina loo dhisi lahaa, Puntland xilligani aan loo dumin lahayn, iyadana ee si toosa xilligani xubnaha ku matala looga talagelin lahaa arrimaha la xidhiidha maamulka cusub. Balse waxuu sheegay isagu inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Sool, madaxweyne ku-xigeen ka mid yahay, 10 wasiir, 17 xildhibaan. Waxuu sheegay intaas inay ku matalayaan gobolka Sool maamulka Puntland. Waxuuna sheegaya inaysan jirin cid xilligani la tashatay, cid u sheegtay in maamul cusub la dhisayo. Balse waxa uu sheegay waa inay u arkaan shirka magaalada Laascaanood inuu yahay koox ka tagtay magaalada Muqdisho, ajenda iyo sidoo kale qorshe gooni ah leh dhabarkan uu kasoo tabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax aragti amaba qorshe ay kusoo kordhin karaan deegaanadaasi. Si weyn ayuuna u duray shirkooda magaalada xilligani Laascaanood uu ku tilmaamay inuu yahay midaan wax badan laga filinin. Duulaanka Caydiid Dirir waxaa si weyn ugu horreysay Puntland oo gebi ahaanba sheegtay in gobolka Sool uu ka mid yahay Puntland iyo sidoo kale wax kasta oo kasoo baxa inaysan Puntland marnaba soo dhaweyn doonin iyo sidoo kale inay qaadacayso. Arrimahan marka la fiiriyo, waxaa muuqanaysa inay Puntland gebi ahaanba diidan tahay xilligani waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, taasi oo la tilmaamayo dadka deegaankaasi inay si weyn u tashteen. Waxaa la tilmaamayaa reer SSC inay xilligani laba daran mid dooro qabsatay. Taasi waxay ku sheegeen mas-uuliyiinta maamulka SSC inay tahay midda koobaade in haddii ay Puntland isu soo dhawaadaan oo isu dayayaan qancinta ee Puntland, ay kala fogaanayaan iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, halka haddii ay Villa Soomaaliya u dhawaadeenna Puntland ay xilligani qaladhaan afka furatay. Arrimaha waxaa la tilmaamaya inay noqotay xilligani siyaasad adag iyo sidoo kale marxalad aad u adag oon xilligani cidina xilligani inkiri karin oo ay marayaan SSC. Waxaase la tilmaamaya xilligan inay muuqato mas-uuliyiinta deegaanada SSC ku matala maamulka Puntland inay si weyn uga soo horjeedaan qorshe kasta iyo sidoo kale xirad kasta ee xilligani dhamaystirka shilka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama la tilmaamay iyagu inay ku matalaan xilligani Puntland ee deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale xilligan isa soo tarayay xogo weyn oo la xidhiidha.
Puntland haddii ay xilligani maamulka SSC Khaatumo si toosa u caga dhigato, sidoo kalena la tilmaamayo in maamulkaasi cagihiisa ku istaago, inay adkaan karto inay Puntland si toosa xilligan usii aqbasho xilalka faraha badan ee hayaan ee xubnaha kasoo jeeda deegaanadaasi ka midka maamulka ee Puntland. Waxaa soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey warar sheegaya in xubno xilligani kamid ah kuwa SSC Khaatumo ku matala maamulka Puntland xilka qadis lagu sameynayo. Waxaana kamid ah madaxweyne ku-xigeenka oo laga cabsi qaba inay sameyso arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la tilmaamaya inay suurtagal tahay in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisa kulan ay ka yeeshaan, ayna si weyn ugu weeciyaan dhanka iyo sidoo kale gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Haddii arrintaasi ay dhacdo, saameyn ayay ku yeelan kartaa arrintaasi. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in reer Sanaag iyaguna dhanka kale xilligani ay si weyn maamulkiisa si Khaatumo la filaya inay uga helaan madaxweyne ku-xigeen, arrintaasina ay xilligani saameyn ku yeelan karto. Siyaasiyiinta Sanaag iyo sidoo kale ee xilligani Highland ku matala shirka magaalada Laascaanood, halka haddii ay ka keenaan madaxweyne ku-xigeen, Puntland ay miiska u saarto madaxweyne ku-xigeen, markasta waxay si weyn u doorbidayaan reer Sanaag ayaa la leeyahay dhanka iyo sidoo kale Puntland. Sidani oo xilligani shaxdani fahmay ayaana la tilmaamaya in qorshahaasi si weyn uga shaqeynayo, balse Caydiid Dirir warka kasoo yaray ayaa u muuqanaya mid xilligani niyajab iyo sidoo kale jab weyne ku ah bulshada iyo sidoo kale maamulka ee Puntland intaba. Ka hormaashaha Puntland dhamaystirka maamulkiisa si ayaana la tilmaamaya inay Puntland kala kulantay cambareyn aada u xoogan uga imaaneysa bulshada qeybeeda kala duwan, waxgarad, siyaasiyiin, garaado iyo sidoo kale xilligani inay Puntland ka hor imaado walaalahooda reer SSC ay wax badan usoo kordhayaan, maamul xilligani helaya, doonaya inay la qaybsadaan maamulada dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay cagaha soo geliyaan. Muddo dheer dagaal iyo sidoo kale halgan ay ku jireen ayaa la tilmaamaya xilligan in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa suuristaag ay ku sameeyaan amaba arrimahaasi ay ka hor yimaadaan, dhanka kalena muujinayso arrin xilligani si weyn banaanka u keenaysa in maamulka Puntland arrintaas uu kala kulmayo fadeexayn iyo sidoo kale xilligani arrimo la xidhiidha cambareyn uga imaanaysa bulshada iyo sidoo kale nargaladka weliba deegaanada Puntland. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha deegaanada Puntland si weyn uga falanqooda ayaa sheegaya Saciid Cabdullaahi Deni inuu si weyn ugu degdegay warqadda uu sida tooska ugu sheegay uu soo saaray, kuna sheegay inay tahay in maamulka Puntland ay xilligani ka mid yihiin gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo Highland intaba, aysan jirin meel goboladaasi uga bixin maamulka Puntland. Tilaabada dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga faa'iidaysatay Villa Soomaaliya, sidoo kalena si laba jibaarayso xilligani ee khilaafka iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay ka dhex jiray SSC iyo sidoo kale Puntland. Arrinta ayaana lagu tilmaamaya inay tahay siyaasad u muuqanaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga faa'iidaysanayaan. Qodobka halka markaan uga gudubna, daawadayaal, qodobka kale ee xasaasiga nadiirada ku saari doono warkeenan kusoo gabagabayn doona ayaa waxa uu yahay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah magaaladaasi wadooyinkii muhiimka gebi ahaanba ay xireen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jirto cabsiyo qaraxyaal xilligan laga qaba inay ka dhacaan caasimada dalka, iyo sidoo kale la sheegay halkaasi in xilligani ay si weyn dowladda Soomaaliya u sheegtay in cabsi badan ay ka qabto gaadiidii xilligani dagaal iyo sidoo kale kuwo kalena lagu jaray wadooyin muhiima. Waxaa la sheegayaa gaadiidii xilligani ay ku rayiin qaraxyo inay soo galaan magaalada Muqdisho, sida xogta xilligani lagu helay. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay tahay mid ay xilligani dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay si weyn ugu hortagto. Dhaqaaqyo ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga jiraan gudaha magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jagboyntiyo cusub ka samaystay isla gudaha magaalada Muqdisho. Gaadiidka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ma ahna dhammaanba gaadiidka kale ee shacabka ayaa laga celinaya wadooyinka qaar, qaarkoodna waxay marayaan baaritaan dheeriya. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay mida la doonayay lagu xaqiijiyo ammaanka caasimada, maadaama la tilmaamaya xilligani magaalada Muqdisho inay tahay magaalo muhiima, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeysay ee laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya halgan iyo sidoo kale dagaal adag ugu jireen adkeynta magaaladaasi, iyadoona la tilmaamaya in la aaminsan yahay kooxaha xilligani nabadda diidananay si weyn u maleegayaana markasta khataro iyo sidoo kale dhibaatooyin uga soo horjeedaan ammaanka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in muddooyinkii ugu dambeysayba dowladda federaalka Soomaaliya ay muuqatay hoos u dhac aad u weyn oo dhanka ammaanka ah, maadaama la tilmaamayo in ciidamadaasi lagu mashquulinayo arrimo la xiriira doorasho iyo sidoo kale qorshayaal kale. Taa ayayna ku tilmaamayaan inay tahay mid markasta khatar xilligani ku ah ee ciidamada iyo sidoo kale guud ahaanba caasimada dalka. Isku soo duub, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga shaqeynaya ee adkeyntiisa, waxaana la tilmaamaya tilaabadan inay tahay mid ay xilligani dhanka kale dowladda Soomaaliya ee ku sheegayso inay uga shaqeynayso xilligani adkeynta ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani ciidan ee laga dareemaya magaalada Muqdisho. Dhanka kale, inay mucaaradku naftarkooda xilligani qabaan tuuna waaweyn oo la xiriira kulamo mucaaradka oo la filaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho in xayiraada lagu soo rogay iyo sidoo kale in suristaag lagu sameeyey duqa gobolka Banaadir Mungaab ayaana la tilmaamaya inuu xilligani wado ee dhaqaaqyo ka dhana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Mungaab ayaa la tilmaamaya inay muuqato xilligan ilaama ammaanka gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeysayba isagu si toosoo la wareegayay. Arrintaasina waxaa la tilmaamaya inay xilligani ku doonayaan xilligani xakamaynta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Isku soo duub, ammaanka oo xilligan iyaduna laftarkeedu si weyn maalmihii ugu dambeeyey looga deerinayo, maadaama dowladdii iyo sidoo kale ciidamadii mashquul xogan ay ku yihiin arrimaha la xiriira muddo korin iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah, ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale dhici karaan khataro iyo sidoo kale cabsi aad weyn. Inta ayaanu ku samarina baynteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanta dambe xiisa leh.